Calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Madaxda waxbarashada iyo marti sharafta dhammaanteedba, qof kasta magaca uu leeyahay iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbarashadu runtii waa waxaa weeye tiirka, waa tiir ummadeedka. La-aanteedna shacab ma ahaa karo ama dowladi ma ahaa karto ama dal ma jiri karaba. Marka xilli adag oo runtii waddankao dhan quusa laga joogay ayay ku soo shaqeeyeen. Abaalkooda waxaan is leeyahay wax islaam ahoo qiimay kara waaba yar yihiin. Marka in la dabandaabiyeeyo oo dhibaato loo geysto oo waxaysan ka raalli ahayn lala beegsado, waa ka xunnahay, waa ka tacsiyeynaa taas. Cabashadoodana anigu waxaan ka mid ahay odayaal hadda ka hor ay soo gaarsiiyeen, sidaan iyo si ka daranay wasaaradda uga cabanayeen. Waxaana is leeyahay runtii wax badanay rabtaa oo xal ah arrintaas. Marka waxaan ku tali lahay anigu, waxaa laga yaabaa mi ihi anigu macallin, mihi waxbarashana kama shaqeeyo, laakiin wanaagguna waa isku cid, xumaantuna waa isku cid. Marka wixii qaldama inaan wax ka nidhaahaa aan noo sahlan oo aan aragno si aan noo garansiiyo. Markaas sidaad og tihiin, dhibaatada hadda waxbarashada ka jirta gobolka Banaadir, gobolkoo dhamay ka jirta. Dhibaato haysata gobolka Banaadir waaye, maxaa yeelay waxay isku dhex jiraan dowladdii federaalka aheedaa aa ku habsato haysata. Dowladda federaalkana Soomaaliya ka dhexaysa, saad og tihiinba. Shir habeen dhawaad la qabto madaxweynaha lagu taageerayo, lagu soo dhaweynayo hadda cusub, waxaan ka jeediyey in la kala reebo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe oo madaxweyne doorkaas uu qaato. Mana saxmayso ilaa arrintaas xal loo helo. Waxbarashana saxmime, nidaamka kaleeto gobolka ka jiro dadka degaanka ay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin ee asaasigaana saxmime. Marka aniga waxaan ku tali lahay oo ra'yigayga rabaa inaan ku bixiyo, hadda waxaa jooga madaxweyne aan diyaas bara ahayn oo ka soo jeeda bahda waxbarashada oo pointiska og waxbarashadu sida ay muhiim u tahay iyo meesha laga soo bilaabay iyo dowrka ay ku leedahay bulshadan. Madaxweyne qiimay karaa jooga, go'aankana isagaa hadda haya. Marka horta cabashada in loo bedelo dacwo oo la gaarsiiyo madaxda sare dalka waa jeclaa lahay. Midda kale, bahda waxbarashada waxay ku abtirsataa shacabkoo dhan ay xambaarsan tahay, maxaa yeelay waxa haddii hoos loo daadego, guri kastoo Xamar ku yaalo wuxuu ku dhammaanaa aabbe iyo hooyo iyo carruur. Waa meesha ugu hooseysa. Guri aan waxbarasho ka soconin oon laga aadin iskuul ama jaamacad la soo heli maayo Xamar. Haddii la helana ma badnaan doono. Marka waxbarashadu culayskaasay leedahay, miisaankaasay wadataa. Wax inta qaldama lagu eegan karo ama laga noolaa kara ma aha. Marka aniga waxaan soo jeedin lahay, siday u weyn tahay ha loo weyneeyo, sixitaankeeda ha lagu degdego. Idinku inaad shir qabataan ood isu sheegtaan dhibaatada wax ka badanay rabtaa, saan qaba aniga. Midda kale, annaga waxaan nahay shu'adaa ujeedaa carruurteenna waxbarashadeeda wax walba ayadaa nooga muhiimsan. Macallinka inay saxanto annagaa aan islaan annaga uga baahi badan. Macallinka ardada wuxuu dhigayaa, ardayga waxbarashadiisu inay qaldanto ay qalloocato waxa uga baahi badan waalidka dhalay. Waad og tihiin labeenta dadka Soomaaliyeed ee Xamar deganna wax la xisaabi kara ma aha. Marka waxaa kaloon soo jeedin lahay dadka waxgaradka ahoo culummada lahoo, odayaasha lahoo, ganacsatada lahoo, bulshada ru'asadeeda ahoo labeenteeda ah, isku xoojiya, update ka dhiga, u yeera ayanka mar walba. Idinku keligiin haysu imaanina.
Ra'yiga la wadaaga dhibaatada meeshaan jirto, waxbarashada lagu hayo iyo dabandaabyada wasaaradda ka soconaysa oo laga yaabo inay si uun wax u wadaan aan annagu aanan ku qanci karin. La wadaaga, la shaargareeya, bara. Kabacdina waxaan is leeyahay gobolkao dhan bay noqonaya, waxay noqonaya shacabkii oo dhan iyo bahdii waxbarashadii noqonaya. Lama loodi kara markaas dacwadooda ama astikooda lama loodi karo. Waxay noqonaysaa si qasab oo deg deg in wax looga qabto. Marka taasna waxaan is leeyahay dowr meesha ka maqan ila tahay. Hadday idin qorshaysneed waa inaan ku degdega, waxaan ka bixinaa raaligelin. Haddii kalena waxay ila tahay abbaar saxay ila tahay aniga. Dadka waxgaradkaa oo ardadaas waalidiinta u ah dhibkaas haysto la wadaaga barnaamijkan. Waxaana aaminsanahay inay hadda xal heli karto. Maanta meeshii ay ka xalismi lahayd inay joogtaan umalaynaa, aniga saasaan aaminsanahay. Maxaa yeelay dowlad cusuba hadda waddanka ka dhalatay, aas-aaskeed hadda la dhigayaa. Marka qoraallada aad haysatiin oo faraha badan leh oo mushkiladdu ay ka buuxdo, la taga xafiisyada dowladda waaweyn, waxaanan dugsiyada lagu wadaa dhah, waxbarashada dhibkaan haysta dhah. Annaguna markhaatiyaan noqonaynaa haddii Alla idmo, xalkuna markaasuu imaan karaa. Waxaa keliyahoo meeshaas ka soo baxa haddii Alla idmo dad waxbarashada ehel u ah oo dhibka hadda laga sheeganaya aan maaragtay inay keenaan ka kobacsan in meesha la dhigo, marba loo laga fikiro waxbarashada. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo haddii wasiiru dawla jira iyo agaasinka iyo waxaas oo dhan haddii la hagaajiyo, waxbarashada waa hagaagaysa. Midda kale, waxaan annagu soo aragnay markii aad cabashada noogu timideen, wasaaradda ergaan u dirnay, waa soo aragnay. Wax kaleetoo fara badanoo annagu aanan hadda xogteeda xaqiiji karin ay noo sheegto, iyadana ay ka sheegay dalladaha waxbarashada. Laakiin waxaasoo dhan haddii laysu yimaado, warka la wadaago, ayaa kii saxa la heli karaa. Haddii qoloba sidooda u sheegto war, lama heli karo kan saxda ah. Marka waxaa la rabaa dhibku hadduu ka socdo wasaaradda, wasaaradda waa koobanta, dowladday ku abtirsataa, ra'iisul wasaaraa ka dambeeya, xafiis waxaa ka dambeeya madaxweyne, meel lagu saxay leedahay. Marka waxa la xalli kara aniga ila tahay, laakiin abaartaas ha loo maro. Intaasaan idinku kordhiya, waana mahadsantihiin. Aadaw bilahi towfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.